Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Su-aalo badan aad i weydiiseen, waxyaabo badan aad iga wareysateen oo aan anigana jawaab u haynin, laakiin maanta yaan idin keenay directorkii, muhandiskii filimka Mahuraan, taxanaha Bile Media ay soo wado oo caawana lasoo dayn rabo. Directorka sameeyaan idin keenay si aan idinkaga jaahil bixiyo waxyaabaha aad madaxiina ku heysaan, su-aalaha aad isoo weydiinaysiin dhammaantood anigaa qalbiga ku haysto oo rabo inaan weydiiyo asaga oo aan idin matali doono. Marka director, soo dhawow, waana kaaga mahad celinayaa inaad waktigaaga qiimaha badan soo siisay, ayadoo ay weliba maalin busy a tahay, 100 jeer lagu soo wacaayo. Waa kaaga mahad celinaynaa, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa ku dhawahay wareysigaaga, Cabdicasiis.
Director, filimka Mahuraan horta ma sahlano in Soomaaliya musalsal lagu duubo oo haddana ugu dambeyn maalinta lasoo deynaya la joogo oo lasoo bandhigayo. Marka bal iiga sheekay yacni waddada aad usoo martay iyo sida ay ahayd in Soomaaliya wax lagu duubo.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay mar kale. Runtii waxa waaye in filin la sameeyo guud ahaan ma aha shaqo sahlan. Meel walba caalamka aad ka joogtid. Macnaha inaad film ka noqotid director, aad soo saartid, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, waxa waaye shaqo runtii u baahan waqti badan iyo dhowr adeeg badan iyo mashquul badan uu kaa gelaya waaye. Si gaar ah Soomaaliya waxa waaye waddan runtii duruufo badan iskala daala dhacaya. Si weyn uu usoo hagaagayaa ammaanka dalka iyo xasiloonida, laakiin weli 100% maanan gaarin. Mararka qaar marka in dadka sheeka sameeyayaasha ah ama directorada ah ee filmaanta sameeya, waxaa laga yaabaa in waxyaabo yaryar oo aysan dadka caadiga ah dareemi karin inay caqabado ku noqdaan, hor istaagaan. Runtii waxaan rabaa inaan caddeeyo caqabado badan way jireen, support badanna wuu jiray.
Aad iyo aad.
Bulshada Soomaaliyeed, maaragtay, marka dhinac kale loo fiiriyo, waa dad jecel in filmaanta ay qayb ka noqdaan, waa dad jecel in filmaanta la sameeyo, waa dad taageera dadka filmaanta sameeya. Shacabka aad iyo aad ay runtii baahiyaa ka muuqato, waxaa jirta baahidii aa jirta. Caqabadahaas yaryar ee jira ee laga yaabo inay mararka qaar lugaha ku qabtaan, waxaa Lagu ilooba, waxaa ku motivate garaynaya markaa aragtid Boqolaalka dhalinyarada oo ku imaanaya oo ku dhahaya filimkan aan ka qayb qaataan rabaa, director filimka ugu dar, kuwa kaleeto oo maxaa la dhihi jiray, maaragtay, uu ka muuqdo curiosity, like danaynta iyo maxaa la dhihi jiray, maaragtay, jacaylka u qabaan aa ka arkaysid ee agagaarkaaga joogo markaa meel aa ku sameynaysid scene ama aa ku duubaysiin oo kaleeto.
Waxaa lagu iloobaydaa is leedahay. Jacaylka ay u qabaan. passion ku
Kuwa maaragtay kamerada dhinacyada soo istaagaya, kuwa maxaa la dhihi jiray, maaragtay, adiga gadaashaada maanta dhan laga yaabo inay taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaas oo dhan xoogaa waxay ku siinayaan dhiirigelin ah.
Waxay kugu qasbayaan marka inaa wixii siin. Motivation.
Runtii dadkan waxay doonayaan in sheekooyinkooda loo sheego. Waana ku faraxsanahay inaan qeyb ka ahay directorada maanta dadka Soomaaliyeed doonaya inay u sheegaan sheekooyinkooda, anigoo ah weliba qof Soomaali ah, qof maaragtay Soomaaliya hadda jooga, wax badanna ka fahamsan maaragtay xaaladda dalka ka fahamsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, director Cali. Hadda dadaalkii badnaa iyo juhdigii uu soo dhammaaday, filimkii caawa daawashadiisa la bilaabi rabaa. Su-aalaha xalay ilaa marka waqtigii aan soo dhigay postigaas la isoo weydiinaya waxaa ka mid ahaa: xaggee laga daawan doonaa filimkan Mahuraan? Meeqa sac la daawan doonaa?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Weli dadaalaa noo dhiman. Mar haddaan ku hormaro su-aashaadana waan ka jawaabi doonaa. Dadaalka noo dhiman waxa waaye annaga ilaa iyo inta aan ka xaqiijinayno in xalqada ugu dambeysa la daawaday.
Mashquulkeena iyo waqtigeena wuu socdaa.
Sax.
Maanta waa ujeeday, maxaa la dhihi jiray, maaragtay xaaladan ku jira.
Aad iyo aad.
Maalin walba oo xalqad la sii daynayana sidaas oo kaleeto unbay ahaan doontaa.
Mhm, isdaba ordaa jira. Sax, sax.
Maalin walba oo, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, post productionka lagu jirana saddex marxaladood uu filimka soo maraa.
Mhm. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax waaye waa pre productionka iyo post productionka iyo productionka waaye.
Sax.
Marka hadda maadaama aan postiga ku jirno, weli shaqadii way jirtaa, weli mashquulkii wuu jiraa.
Mhm.
Laakiin kaamirooyinkii iyo wixii aan yaalin, fiilkii dadkii badnaa iyo wixii aan hadda jirin oo keliya. Su-aashaadii ahayd filimka goormaa la daawanaa?
Goorma la daawanaa?
Eh, waxaa waxaa la daawan doonaa filimka caawa ugu soo horeysa
Xageese laga daawanaa? Specifically saacadda.
7da fiidnimo.
Mhm.
Maqribka markii laga soo baxo inta aan cishaha la gaarin saacadda Geeska Afrika.
Oo la afur la afur. Mhm.
Waxaa laga daawan doonaa
Mhm.
janalka Bile TV,
Mhm.
Bile Drama Plus ee shirkadda Bile Media iyo YouTube-ka page-ka Bile TV ee shirkadda Bile Media iyo application-ka isla shirkadda Bile Media ay leedahay ee Daawo.
Marka waxa
Intaasoo meeloodba qofka hadduu ka fiiriyo caawa wuu ka heli karaa.
uu ka heli karaa.
Hadduu dhala haysto oo Bile Media uu daawanayo, meeshaasuu ka daawan karaa.
Okay.
Haddii uu taleefankiisa kala socdo, YouTube uu toos uga daawan karaa oo laga heli karaa xalqadda.
Okay, waxaan rabaa hal su'aal kale inaan ku weydiiyo.
Mhm.
Dadka dalka dibaddiisa joogo daawo ma heli karaan daawo applicationka?
Ha, ha, dadka dalka dibaddiisa jooga waa sababta aan applicationka Daawo uga sii daynayno.
Okay.
Applicationka Daawo waxaa loogu danaynayaa cid walba guud ahaan, si gaar ah dadka aan si toosa ula socon karin Bile Media aan receiverkeeda isticmaali karin ee laga yaabo inay wadanka dibaddiisa joogaan haddana doonayaan inay dhalooyinkooda iyo guryahooda ku daawadaan. Applicationkaasi ka fiirsan karaan.
Waana si free ah, soo ma?
Maya, subscription based waaye.
Mise miya?
Ha, subscription based waaye.
Okay.
Waxaa jira nambaro oo meeshaas ku qoran hadday u baahdaan ay wici karaan oo, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, keliya kama daawan karaan Mahuraan, laakiin waxyaabo badan, macnaha filimaan badan oo kaleeto oo aad u tiro badan, ciyaarihii, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, waxyaabo badan oo kala socon karaan aa jira.
Okay. Lama horaan, laakiin waxay kala socon karaan. Okay. Waa mahadsantahay Cali. Maalmaha la daawanayo marka. Hadda maanta waxaan joognaa maalin Isniin ah oo habeen Talaada ay soo gelayso. Marka isbuucii ma halkaa maalina la daawan doonaa mise maalmo kaloo qorshaysanaa jiro?
Waayahay, isbuucii 2 maalmood aa la daawan doonaa sida qorshaha yahay hadda.
Sax.
Labadaas maalmood waxa waaye caawa oo kale, maalin Isniin ah habeenkii Talaadada ay soo gelayso 7da fiidnimo saan sheegay.
Sax. Sax.
Sidoo kaleeto isla waqtigaas oo kaleeto maalinta Khamiista ah habeenka Jimcada ay soo gelayso.
Waa tahay, waa maqashaan. Filimkaas waa filim aad u qiiro badan, aad u macaan. Aniga dadka jilayan ka mid ahaa, directorkana wuu ku mahadsan yahay maadaama fursaddaas uu i siiyey. Aana ka wareysto maalinkii la soo delin lahaa iyo waxyaabahaas filim ku saabsan. Cali, waan kaaga mahadcelinayaa waqtiga qiimaha badan. Waa ogahay dad badan oo ku soo wacayo. Keliya dadka inaan ogeysiino waqtiga filimka la daawanayo iyo caqabadda aad ka soo martay iyo sida aad u jeceshahay film samaynta.
Cabdicasiis, adaa uga sheekeyn karay
Maya, aniga ah,
sababta ah waxaa ku lahayd lead role film ku leedahay.
sax sax sax.
Waxaa tahay, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, main actorka filimka.
Sax.
Marka maalin walba oo aan jabaynay, aan kacaynay, aan kufeynay, in badan oo ka mid ah qeybaa ka ahayd oo, maxaa la dhihi jiray, waxaa laga yaabaa inaad taagneyd oo joogtay aa laga yaabaa.
Waxaad adiga qaban kartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax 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 sax
Marka waa og tahay waddadii dheereyd oo, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, aan u soo marnay runtii 8 bilood inaan qaadano, inaan duubno, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, filimkan.
sax. Sax.
Waxay ahayd in aan u soo bandhigno bulshada Soomaaliyeed wax ay ku farxaan.
Sax. Sax.
Filim ay maaragtay aamini karaan in maaragtay si wanaagsan loo sameeyey. Filimkana waa arkaysa, macnaha waqtigiisa waxaan isku daynay inaan ku aadino waqti aysan dadka badanaa salaada u soconin oo markay afuraan afurkiina xoogaa markaas ay dhammaystaan ilaa iyo inta cishaha laga gaarayo intaas si loo ilaaliyo ay ay u awoodaan hadday markii uu toos u soo galo hadday la qabsadaan oo kaleeto, waxay awoodi karaan in cishahooda, taraawiixdooda, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, iyo Waxyaabaha kaleete ay qabsanayaan ee howlaha kale ay leeyihiin ay soo qabsadaan.
Afuraan. Inta cishaa laga gaarayo si waqtiga loo ilaaliyo salaadii. Soo qabsadaan.
Marka waqtigaasaan u garana, marka sidaasaan ugu garana waqtigaas in filimka la baahiyo.
Waa mahadsan tahay, Cali. Kaasna wuxuu ahaa directorkeyga, directorka filimka taxanaha Mahuraan, Cali Xuseen Sahal, oo waqtigiisa qiimaha badan ii huray runtii, ayadoo ay xaaladdu ku adag tahay oo jadwal adag ku jiro. Waana kaaga mahad celinaya mar kale, Cali. Saaxiib yaal, meeshaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, soo subscribe garee, muuqaalkanna meel fog gaarsii si uu u gaaro dadka jecel filimaanta oona jecel filimkan inay la socdaan oo ay daawadaan. Waad mahadsantihiin.